Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad horey nooga barateenba, barnaamijyo caafimaad oo midba midka ka dambeeyaahi uu ka xiiso badan yahay. Run ahaantii, maanta waxaan wadaa topic laga yaabo dad badan maskaxdooda inuu ka guuxayo, muhiimna ay u tahay in ay ogaadaan. Laga yaabo arrintan waxa aad ka aaminsaneyd iyo xaalka siduu yahay in ay kala duwan tahay. Haddaba, raashinka cayilka u keena jirkaaga ayaan maanta ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qofka sidee buu ku naaxi karaa ama sidee buu ku cayili karaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dumarku maxay dhaqsi uga cayilaan ragga. Yacni dumarka iyo ragga waxaa la ogyahay in ay inta badan cayilan yihiin amaba dhaqsi cayili ogyihiin dumarka. Maxaa ku badiyey arrintaa? Iyo cayilka ma caafimaadba? Dhammaan qodobadaas waxaan uga hadli doonaa fiidiyowga ee daawasho wacan. Balse intaan u gudagelin fiidiyowga, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee daawanayso, fadlan subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida la ogyahay, cayilka jirka waxaa keena sababo badan. Qaar waxay u noqonayaan cuntada uu qofka cuno, qaarna waxay u noqonayaan qaab nololeedka qofka. Marka hore waa inaad ogaataa cayilka waxa keena oo cuntada ka horeeyo. Waxaa jira waxyaalo badan oo cuntada ka horeeyo oo cuntada intaan la gaarin kuu keena cayil. Taas ayaa muhiim ah in aad ogaato. Waxaa ka mid ah nasashada badan. Nasashada badan waxay keentaa cayil. Sidoo kale qofka oo maskaxdiisa degan tahay ama qofka oo badanaaba hurdo. Waxaad arkaysaa caruurta yaryar in ay badanaaba buurbuuran yihiin ama cayilan yihiin, maxaa yeelay waa kuwo aad u nasto oo mar walbaa hurdaa. Hurdada badan iyo nasashada badan, haddii aad cunto kasta cunto oo aad hurdo fiican helin, lagama yaabo in aad cayisho. Cayilka waxa keena waa hurdada iyo nasashada badan. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka keeni kara cayilka. Waxaan soo ogaanaa hadda cuntooyin wax aan ahayn oo keena cayilka waa nasashada badan. Qofka laga yaabo inuu cunto badnayn, laakiin qofka hadduusan lahayn dhaqdhaqaaq, ou qofkii sariir iska jiifo, amaba uu rabo qofkii inuu dhaqdhaqaaq sameynin, uu meel iska jiifo, uu nasashadiisa badan tahay, maskaxdiisa degan tahay, qofkaas xitaa cunto badan haddii uusan cunin wuu cayilayaa qofkaas. Marka hore, cuntooyinka dufanka leh. Cuntooyinka oo dufanka leh dhammaantood waxay keenaan cayilka. Waxaa ka mid ah hilibka digaaga, subaga caanaha iyo sidoo kale cuntooyinka macmacaanka. Cuntooyinka sokorta leh iyo cuntooyinka macmacaan waxaa ka mid ah doolshaha, xalwada, buskudka iyo rootiga. Guud ahaan cuntooyinka sokorta leh iyagana waxay keenaan cayilka. Cuntooyinka ugu horeeya ee safka hore ku jira ee keena cayilka waa cuntooyinka sokorta leh. Waxaa ku xiga cuntooyinka dufanka leh ama fatiska. Haddaba waxaa jira dad rabaan in ay naaxaan ama cayilaan. Haddaba qofkii raba in uu naaxo ama cayilo, sidee buu ku naaxi karaa? Qofka rabo in uu naaxo ama uu cayilo, hadduu cuno cuntada aan soo sheegay oo ah cuntooyinka dufanka leh iyo cuntooyinka sokorta leh, oo uuna nasta in badan, wuu cayilayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu cuno cuntada oo dhan uuna nasto, haddana hilib aan qabanin oo qofkaasi uusan noqon qof buuran. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku inuu jiran yahay, gaar ahaan jirooyinka la xiriira dheefshiidka. Qofka waxaa laga yaabaa dheefshiid xumo inay hayso. Waxaa laga yaabaa cuntada jirkiisa gasho inay saameyn ku yeelan karin.
Waxaa laga yaabaa fitamiinada qaar uu cuno qofka in jirkiisa uusan kala bixi karin. Waxaa laga yaabaa cuntooyin muhiim ah inuu cunay qofkan, laakiin jirkiisa uu jiro ku jirto uu fitamiinadii waxyaalihii lagala bixi karin la qashin saaro. Waxaa la ogyahay qofka markuu cuno cunto waxay u qeybsamtaa dhowr waxyaalood. Jirka ayaa kala qeybsada cuntadii. Haddaba dad waxaa jiro borotiinada aan kala bixi karin cuntada jirkooda. Dad waxaa jiro dheefshiid xumahay heeso oo borotiinadii uusanba cuntadii jirkoodii kala bixi karin. Marka qofkaas waxaa wanaagsan inuu isdabiibo, uu dhakhtar tago oo la baaro oo la ogaado xaalkiisa. Waxaa laga yaabaa cudur in laga helo. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, dumarku maxay dhaqsi ugu buurtaan? Waxaynu ognahay dumarka iyo ragga in ay dumarka dhaqsi cayilaan. Haddaba maxaa sababay arrintaa? Ragga iyo dumarka isku mid ma aha, wax badan ayayna ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah xagga cuntada iyo fikirka. Taas ayaa inta badan saameysa ragga. Teeda kale, haweenka aad bay u nastaan marka loo fiiriyo ragga. Ragga waxaa laga yaabaa xitaa haddii uusan shaqeynin inuu 90-ka banaanka iska fadhiyo ama fadhi ku dirir ay aadaan ama, laakiin dumarka waxaa ayagoo howl qabtaan oo hooshii guriga hayaan oo la ogyahay inay wax badan hayaan ayaa haddana waxaa laga yaabaa markay hoosheedii bogto inay nasato oo ay seexato. Marka dumarka way ka nasiina badan yihiin ragga. Haddaba cayilku ma caafimaad baa? Waxaa jira dad badan oo caato ah oo raadiya cayilka. Haddaba cayilku ma caafimaad ayuu kala maqan yahay mise waa cudur? Dad badan oo Soomaaliyeed aad bay u jecel yihiin in ay cayilaan. Aad bayna iisoo weydiiyeen daawooyinka lagu cayilo, balse ma wanaagsano qofka inuu isticmaalo daawooyin lagu cayilo. Waxaa jirto wax dabiici ah oo uu qofka isku cayilin karo, sida cuntooyinkii aan soo sheegay, nasiino badan iyo hurdo. Haddaba cayilku ma caafimaad baa su-aasha ah? Jawaabteedu waxay noqonaysaa cayilka badankiisaba caafimaadka ayuu dhib ku yahay oo caafimaad ma aha. Micnaheedu ma aha qof walba oo cayilan maanta wuu xanuunsan yahay, laakiin haddii aad caato tahay oo aad caafimaad qabto, alxamdulilaah, cayil waxba ogama baahnid. Maxaa yeelay cudurrada oo idil badankood waxaa halis ugu jiro dadka cayilan. Haddaba cayilku caafimaad ma aha, wuxuu halis u yahay cudurro badan. Waxaa daciif noqdo qofka jirkiisa. Waxaa wanaagsan inuu qofka dhexdhexaad ahaado. Cayilka zaa'idka ma fiicno, caatada zaa'idkana ma aha. Qofka inuu jirkiisa dhexdhexaad normal iska ahaado. Balse cayilka wax caafimaad ah oo maanta qof cayilan kala maqan yahay ma jirto. Walaalaha qaaliga ah, waan filayaa maanta topic-gan meelo badan taabanayay in aad ka faa'iideen. Inoo share gareeya si ay u gaarto walaalo badan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.